Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, xilli uu ku sugnaa deegaanka Mareer Gur oo halkaasi martiqaad loogu sameeyey, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Furinti Foore oo maalmihii dambe halkaasi dagaal beeleedyo kala duwan ay ka socdeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ugu baaqay beelahaasi in si degdega xabadda loo joojiyo, lagana amar qaato ciidamada ammaanka ee halkaasi gaaray.
Baaq nabadeed oo aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magacaygaba aan u dirayno beelihii ku dagaalamay Balli Cad iyo Frontiforo. Run ahaantii Galmudug waa midowday, siyaasiyiintii Galmudug iyo dhammaan bulshadii gacanta isqabatay. Waa nasiib darro maanta in dagaal beeleed uu nagu soo laabto. Dowladda Galmudug gurmad bay u dirtay deegaanadaas kala dhex gala maamula beelaha isku dagaalamaya, waana lagu guulaystay in xabad joojin la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dagaalkaas oo ku dhowaad muddo 40 sano ka badan socday inaannu awoodda saarno inaan xal waara ka gaarno, annagoo kaashanayna bulshada Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beeshii gogashaan dhigtay. Waxaan leeyahay midnimada Galmudug hala taageero. Maanta Galmudug waa mid. Warqadda madaxweyne Qoorqoor ama amarka madaxweyne Qoorqoor maanta wuxuu ka shaqeynayaa cirif ilaa iyo cirif Galmudug, from Hobyo to Caabudwaaq. Marka inaan midnimadeenna adkaysanno, deegaankeenna dhisanno, qurbajoogta iyo ganacsatada Galmudug waxaan u baaqayaa inay deegaankooda maal gashtaan, inay deegaankooda maal gashtaan, yimaadaan. Xasilooni siyaasadeed baa ka jirta Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xildhibaanada federaalka ee u tanaasulay gobolkoodii, ayagoo mataqaanaa wakhti badan geliyey dib u heshiisiinta Galmudug. Waa ku mahadsantihiin xildhibaanada federaalka.
Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal ba'an oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah uu ku dhex marayay deegaankaasi Furinti Foore, isagoona madaxweynaha iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamo kala dhex gala beelahaasi. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, CWTV, magaalada Cabudwaaq.